Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 31-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Masar, Imaaraadka iyo Urdun ayaa hawada sare magaalada Gaza waxay ka daadinayeen saacadihii lasoo dhaafay gargaar. Inkastoo Masaaridu ay qeyb ka ahayd, haddana dad badan ayaa dhaliilsan Siisi iyo xukunkiisa oo ku wajahan sababta uu diyaarad ugu daadinayo Gaza, isagoo xuduud la leh Gaza, awoodi karana in halkaa uu kasoo geliyo baabuurta gurmadka wadda. Haddaba arrimahaas iyo faahfaahinta laga bixiyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo kula ballamay Ben Gvir haddii wadahadalladu ay guulaysan waayaan toddobaadyada soo socda in dadka reer Gaza ay markaa ka rari doonaan marinka Gaza. Haddaba sheekadaa sidee ku hirgeli kartaa ay iska dhaadhicinayaan Netanyahu iyo Ben Gvir? Haddaba iyana barnaamijka idinku faahfaahin doonaan. Donald Trump oo u hanjabay Canada kadib markii ra-iisul wasaaraheeda uu sheegay in bisha Sebtembar ay dowlad u aqoonsan doonaan Falastiin. Iiraan oo war cusub la timid: Maraykan haddaad doonaysid inaynu kula hadalno, waa inaad magdhow ka bixisaa wixii aad naga burburisay weeraradii aad soo qaaday dagaalkii 12-ka maalmood. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiinaya. Haddii aad nagala socoto channelkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Barnaamijkan oo faahfaahsan waxaad ka heli kartaa qeybta commentiska oo aad ku dhufato fariinta ugu koreysa si aad barnaamijkan oo dhammaystiran aada u daawato. Inta aan mar kale kulmayno asxaawey, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.